Wax walbay shareecadu caddaynaysa, waxay ka tagtay ma jiro. Haddaad maqasho nin kule shareecadu qaybe aysan caddaynin ama aysan xukumin baa jirta, waxaad tidhaha zindiiq baa tahay ninka sidaa yidhi. Caalimba aad sheegatid, muslim ma tihid dheh, leannu diintii baad ka shakinaysaan. Aayadda hadda maxay dhahan jiri? Wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Daacigu inuu asaasiyaadkaa fahamsan yahay. Waxaanu u tarkiisinaynaa qismi sharaa'ici, waa meeshay aafadu ka timid ee aqoon darradu ka timid ee ninka duubanee daaciga rag badan oo ka mid a ay fahmi laayihiin. Haddii xilkii dhan maqaasidii shareecadoo dhanba aad ilowdo oo howlo furuuca aad ku mashquusho, mushkilo kale waa mushkilo kale. Waxaynu isla fahmaynaa shariico maxaa la yidhahdaa. Hadda waxaynu soo nidhi shareeco maxaa loo soo dejiye, shareeco maxaa tahay? Shareecadu marka tacriif guud iyo qeexid guud laga bixinayo, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo dejiyo oo shariica samaawiya ha noqoto, ama miday aadamo dhodhoobteen ha noqotee, waa in bini aadamka loo jeexo waddo ay qaadaan oo la yidhahda waxaan waa bannaan yahay, waxaan waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Shareecadu waa in lagu dejiye manhaj iyo qaanuun ku odhanaya waxa waad samayn kartaa, waxna ma samayn kartid. Gaaladu hadda kay dejisteen waa maxay? Waxbay samaysanayaan. Wuxuu leey waxa inaan sameeyo waa right, xaq baan u leeyahay, waa xaqaygii, waa aniga xaqaygii. Xaq ooma lihid, waad u leedahay. Waxaan xaq baad u leedahay ooma lihid, waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Meesha waxa laga qaata waxaa la yidhahdaa shariico. Shariicadu waa intaa. Ashariica waa manhajka iyo ariiqada waxna kuu fasaxaya, waxna kaa kuu diidaya. Manci iyo idni wey, waa manci iyo idni, samee iyo ma samayn kartid, waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid, oo loo dejiyey si guud iyadoon Xasaan iyo Cabdinuur iyo Abu Maxamed midna aan la eegaynin. Idan waxaa lama samayn karo, waxaa waa la samayn karaa. Gaaladu marka qawaaniin dasaatiir bay u dejistaan ayagu leeyihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala calaa alsinati rusulihi buu sharaacida ku dejiyaa kuna keenaa. Shareecadu marka waa intaas. Culamadu waxay leeyihin macna shariica waxaa weeye annaha taxuddu lilmukalafiin, waa cibaaradii Shaatibi, Abu Isxaaq Ashaatibi fi lmuwaafaqaat iyo ictisaamka. Ina macna ashariicati annaha taxuddu lilmukalafiina xuduudan fi afcaalihim wa aqwaalihim wa ictiqaadaatihim, wahuwa jumlatu ma tadamanathu shariica. Ina ashariicata inama jaa'at litaxkuma cala alfaaciliina min jihati ma hum faaciluun. Waa intaa in wadaaduhu ku rafaadaan shariica maxaa la yidhahdaa, taqniin maxaa la yidhahdaa, tashriic looma baahno. Aadamuhu sidoodaba markay meel isku waa madani, aadamuhu bini aadamku waa ijtimaaci, waa madaniyun bitabci baa la yidhahdaa. Ruuxa aadamaha ah keligii ma noolaan karo, bulsho iyo wehel buu u baahan yahay. Bulsho iyo wehel marka la helana aadamu waa isku dhici. Wax adiga kula quman baa ninkan la qalloocan, labadiinna waxay la quman bulshadoo dhan bay diidayaan, isku dhac baa imanaya. Waa in la helo xeer iyo qaanuun kala haga ummadda. Xeerkaa iyo qaanuunka ummadda kala hagaya haddii Alla laga qaatana waa maxay? Waa shariicat araxmaan. Haddii Ilaahay khayrkii laga qaata nidaamka iyo xeerka aadamaha kala hagahaya Ilahay khayrkii laga qaatana waa maxay? Waa shariicatu shaytaan. Waa intaa un, wax kalaba ha ku mashquulin. War dadkan bulshadan meesha iskugu timid ee tuuladan degan maxaa lagu maamulayaa? Maxaa lagu kala hagi? Hadday isku dhacdo, hadday isqabato, hadday isguursanayso, haddii wax kala gaadhaan, maxaa lagu maamulayaa? Ma waxa iyada la quman oo duqaydii reemiyiga maamuli jiroo kale wixii la qumanaa, ree hebel iyo ree hebel maxaa u xeer ah, ma waxa iyada la quman baa lagu dhaqi, mise Ilaahay wixii uu rabay baa lagu dhaqahaya? Iraadat araxmaan hadday shaqayso shariicat raxmaan wey. Iraadatu hayrihim min alkhalaa'iq haddii lagu dhaqmona waa shariicatu shaytaan walabaalisa. Macna shariica waa intaa. Waa maxay? Wuxuu Shaatibi ku yidhi, laftiga idiin soo guuriyey, shareecadu macneedu waxaa weeye waxay kuu xadayn oy kuu sayreen falkaad samayn lahayd, weedhaad ku hadli lahayd, taan lagu ogol, inta lagu ogol yahay, waxaad aamini iyo waxaadaan aaminaynin, waxaa lagaa yeelaya, waxaan lagaa yeelayn. Bimacnaa shareecadu waxay xukumaysaa buu ku yidhi, inamaa jaa'at litaxkuma cala almukalafiina, cala alfaaciliin cafwan, min jihati ma hum faaciluun. Falsafada shareecadu waa intaa. Aadamahan Allah abuuro kulligiiba waa acyaantiis, falka ay la imanayaan iyo waxa ka dhacay iyo waxay ku aqdaamanayaan iyo waxay samaynayaan bay shareecadu ka hadlaysaa. Way ku sugi maalinkaa tilaabo qaadda, waxay ku leedahay tilaabadan qaad yaa ku yidhi, Halka lugta maxaad u dhigtay? Shareecadu adiga dhaqdhaqaaqaada iyo falkaaday daba taagan tahay. Waa seetada iyo dabarka ku daba taagan ee waxa xunna kaa dabraaya, wax wanaagna ku fasaxaaya. Xooluhu meel baa lagu dabraa, meelna waa lagu sii daaya, meelna waa laga celiyaa. Ninka xoolaha dhaqa muxuu sameeya? Xaggaasuu u leexin, xagguu ka duwi, danteedu ka shaqaynaya. Allihii khaaliqa ku abuuray ee intan kula ekaysiiyey ee intan nicmo iyo abaal kuu galay baa wuxuu ku leeyahay waxaa kuguma samo, kan waa kugu san yahay, kan waa kugu xun yahay. Shareecadu marka waxay maamulaysaa oy xuduud u samaynaysaa oy kala faahfaahin oy kala agaasimi innaga falkeenna. Shariica waa intaa. Kenya hadda maxaa kala haga? Alaabay iyagu samaysteen oo shariicatu shaytaan ah. Muslimiintana maxaa kala hagaaya? Shariicat raxmaan. Waa intaa oo bulsho meel ku nool intay doonaha la ekaatee, wixii lagu xukumi lahaabaa shareeco la yidhahdaa, wixii lagu dhaqi lahaabaa la yidhaahdaa. Haddaad kii Rabbi nagu dhaqdana khayr, haddaad ku kala nagu dhaqdo haddii adaa og meeshaad aakhara aadi. Idan shariica macnaheedu waa intaa. Qur-aankuna waa inoo sheegay: wamaa anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum alladhi ikhtalafuu fiihi. Soo ma ahayn? Wax walba isku maandhaafaan inaad u caddaysaa qur-aanka loo soo dejiye. Wax walba isku maandhaafaan. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Wax walbuu caddaynaya, xukumaya. Wa min albayaani alxukmu wa min albayaani almancu waalidnu. Wax walbay shareecadu caddaynaysa, waxay ka tagtay ma jiro. Haddaad maqasho nin kule shareecadu qaybe aysan caddaynin ama aysan xukumin baa jirta, waxaad tidhaa zindiiq baa tahay ninka sidaa yidhi. Caalimba aad sheegatid, muslim ma tihid dheh, leanno diintii baad ka shakinaysaan. Aayadda hadda maxay idin tidhi? Wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Marka iska ilaaliya. Wahuda waraxmata lilmuslimiin. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. الشريعة waa intaa. Waxay kuu soo sheegay qaacido ku saabsan inaad fahanto, wadaadow, macallinow, ardayow, xerow, sheekhow, nabadoon iyo balabaadow, shareeca maxaa loo keenay? Maxaad i tidhaahdeen? Shareecada maxaa loo soo dejiyey? In aadamaha ay ka xorayso addoonnimada naftooda iyo shaydaan, kuna xidho Allah subxaanahu wa tacaala. Shareecii maxaa tahay? Waa xeerka maamula falalka aadamaha. Ma intaa miyay kaa dhumi? Shariicu waa maxay? Waa xeerka iyo qaanuunka iyo lagu agaasimo aadamo wuxuu sameeyo, wuxuu aamini, wuxuu ku aqdaamani, wuxuu ku hadli ayaa shariica la yidhaahdaa. Daacigu inuu asaasiyaadkaa fahamsan yahay. Waxaanu u tarkiisinaynaa qismi sharaa'ici, waa meeshay aafadu ka timid ee aqoon darradu ka timid ee ninka duuban ee daaciga rag badan oo ka mid a ay fahmi laayihiin. Haddii xilkii dhan maqaasidii shareecadoo dhanba aad ilowdo oo howlo furuuca aad ku mashquusho, mushkilo kale waa mushkilo kale.